Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey magacaabista hantidhowrka guud ee qaranka iyo laba hindise sharciyeed. Golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey soo jeedinta Abuukaate Axmed Ciise Guutaale inuu noqdo hantidhowrka guud ee qaranka. Wasaaradda Maaliyadda ayaana golaha u soo jeedisay. Abuukaate Axmed Ciise Guutaale ayaa ah aqoon-yahan xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa bahda warbaahinta iyo bahda garsoorka. Hantidhowrka cusub ayaa aqoon durugsan u leh arrimaha sharciga, wuxuuna horey u soo noqday la taliye arrimaha sharciga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo la taliye ra-iisul wasaare, wuxuuna sidoo kale ka soo shaqeeyey shirkado iyo hay-ado warbaahineed oo isugu jira kuwa caalami ah iyo kuwa dalka laga leeyahay. Dhanka kale, shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey hindise sharciyeedyada kale ah: hindise sharciyeedka maaraynta deegaanka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, hindise sharciyeedka dhowrista xogta oo ay soo gudbisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, iyo sidoo kale siyaasadda maaraynta deegaanka oo golaha ay hor keentay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay shuruucda uu goluhu meel mariyey ay dhammaantood yihiin kuwo leh mudnaan gaara oo hagaya dhinacyada amniga iyo siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan deyn cafinta.